Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay, inaan u mahad celiyo marka labaadna dowladda Turkiga oo walaalaha nahay, oo iyagu muujiyey, iyagu noo muujiyey inay yihiin walaal saaxiib noo nagu dhow oo ka naxaya dhibaatadana haysata. Waxaanan aaminsanahay inaan isku hadlayn karno, muxuu ahaa, qaabka hadda ay u muuqdaan oo ay noola shaqaynayaan oo aan isugu dhownahay.
Waajibaadka aad leedihiin waxa weeye difaaca dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna, oo kulligeen wax alla wixii mas-uul ah aan dhaar u marnay, taasoo ay tahay inaad naftiinna iyo dhiiggiinna u daadisaan. Waajibaadkiinnu waxa weeye inaad muujisaan waddaniyad oo aad dalkiinna u dhimanaysaan oo aad difaacaysaan badihiisa, xuduudihiisa iyo hawadiisaba, oo ummaddeenna dhibaya oo carruurteenna iyo cid walba maalin cad. Muddo badan baa madax waxaana laga gelinayay Soomaali waa la haystaa. Soomaali lama haysto. Soomaali waa dad xora, waa dal xora. Soomaaliya waxay diyaar u tahay waddan walba oo caalamka ah inay la jaanqaaddo oo ay la saaxiibto, oo aan naloo tilmaamin waddankaan la saaxiibi lahayn iyo waddankaan la coloobi lahayn. Taasna anaa ugu horreeya oo leh Soomaaliya waa xor, dadkeennu waa xor, dalkaan rabnaan la saaxiibi karnaa oo dana Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Waddan walbana waxaan rabnaa inaan macaamil la samaysano.